Haddaba maqlaysaa? Marka waxaan leeyahay, nimanow, de labadii qadiyadood way isbarbar socdaan. Mid waa tii fawdada haydeen idinka dhex furay. Haddaba maqlaysaan? Ku dhawaaqiinii habsaamisay oo waa fawdadii aynu isla ogeyn ina Suldaan Madar iyo ina Caddo Gudow. Midna waa rabitaankii dadweynaha oon anigu dadweynahaasun ka mid ahay. Midna waxa weeye go-aankii Habar Jeclo idin siisay ee iminkana la hamiye dig leedahay. Midna waxa weeye midaan weligii laydinku ilaabaynin oo sidii inan yare la bixinayo walaayadeeda aa ku wareejiseen, sagaal caaqilo Habar Jeclaa nagu wareejiseen. Waxaan leeyahay, waxaa wareejisaanba ma jirto. Dadku waa kuwii idinka tegey. Anaa kow aha, aniga maydaan suldaani ahayn, labadiinuba idan guddoomiye ahayn. Ciddanaa wareejinaysaan waa ayo? Ma ciidanka buurta saaran? Dhaqaalahana hortiin baan kasii fikiroon dagaal galay. Saaka dal walba conference baan ku wada jirnaa, dhaqaalahoodii gacantay ku hayaan. Inamadana ma maamushaan, mana soo dejin kartaan. Lacagtii saanadiina waa dadweynihii lahaabaa u haya oo gacanta ugu haya. Dhaqaalihii dadweynuhuna waa xora, waa madax bannaanye. Nimanka Burco fadhiya waa nala soo weeraray ee subax walba rasaasta isku ridaya ee lagu ballamiyey in dhaqaalaha laga duwo, halayna soofaa la weerar, halayna qulubaa la weerar, oo guddigaa kula jiraan, waa la socdaan, waa number one. Sababaha dhaqaalaha ugala baxsadayna iyagaa ka mid a. Soo caadii ma maqlaysaan? Waa number one. Haddaanay kula socon, ha soo fadhiistaan oo ay yidhahdaan go-aanka iyagu waa meel, wax doorasho isa saar ka hooseeyaa ma jirto, ama waa lagu kala tegayaa. Sidaa loo kala tegay buu nin waliba tiisoo wadanaya. Hadda ha idiin soo fadhiistaan. Inta Ceerigaaba joogta haddaanay ku waafaqin oo nifaaq iyo munaafaqad idinku wadaynin, nin waliba adeerkii inuu raalligeliyo maaha. Raalligelini meeshan ma taallo. Waxa taalla qadiyad masiir oo Garxajisa. Haddii iyaga aad raalli kaga noqotaan, waxaan idin leeyahay dhammaanteen waynu israacaynaa. Aniguna shaksi yar baanahay, waan idin raacaya. Dagaalka Muusena qaab kalean u gelaya. Doo maqlaysaana? Waan idinku qasbanay. Haddaydaan raalli ka ahayna, nihayadi waa intaa. Aqbali mayno waxay salaadiinta Habar Jeclo in Caddo Gude iyo Suldaan Guuleed soo gooyaan. Waa fawdo, fawdo, fawdo weeye. Doo maqlaysaan? Haddaa haddaba doonaysaan inaad ka guulaysataan oo aa intaa ka guulaysataan, dhaqaalaheennaa midaysan waa quweynaysaan, jeebkaa gacanta gelinaysaan. Nimankaasina xor bay yihiin, la soo dejin maayo. Gacanku dhiglayaashii bay haystaan. Shalay tole carruurteenna laayay. Waxa weeye cidi jawaab kamay bixinin. Ina Suldaan Guuleedna waxaan u sheegaynaa, walaayad kumaanaan dhiibin. Ina yaroo 45 jirood abtiutoo la bixinaya maaha Garxajis. Inaanay Habar Jecla dhashay oo la odhanaya abtigeed baa bixinaya maaha Garxajis. Hadaad maqlaysaa? Walaayad kumaanaan dhiibin. Ninkii maamulka hayay baan walaayadii Habarawal kuu dhiibin. Suldaan Xasan baan walaayadii Habarawal kuu dhiibin, oo waayo Habarawal iyo annaga waxba nagama dhexeeya. Ninkii aad meesha fadhiyeyna haddaad walaayad ka qaadayso, Faysal waa shaksi, Cirana waa shaksi oo xisbiya dadweynuhu leeyihin bay ku jireen, Muusena waa shaksi. Shaksigaad walaayadda u qaadaysay kaasuu ahaa, laakiin reerka yaga waxba kamaad qaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranay inaydaan walaayad sidanin. Ina Suldaan Madariya ina Caddo Gudaa sidataan waa laba shaksi. Wallaahi waa laba shaksi oo bilaahi waa laba shaksi oo aan idinku dhaaranno. Ma sidataan walaayad, ma sidataan walaayadda. Waxa sita shacbiga yaga, waxa sidata sumcaddayada, waxa sidata sharaftayada. Cid aanu ku wareejinaynaana ma jirto. Haddaad maqlaysaan? Cid lagu wareejinayaa ma jirto oo loo dhiibay. Taasi waa intaa. Ina Caddo Gudana waxaan leeyahay, hablaha dhashay bixi oo walaayad u dhiibo hadday Habar Jeclaabti u tahay. Ina Suldaan Madarna waxaan leeyahay, haddaad nin Xirsi Cismaana tahay oo inantaada abti u yihiin Habar Jeclo, inantaada ku wareeji habeenka la guursanayo. Laakiin reer reer walaayad u dhiibta weligay ma arag. Reer reer talada u daba fadhiistana weligay maynaan. Amuuro siyaasi aynu isku haysanay, laba qabiiloo islaynaya maynaan ahayn. Halkay ka timi walaayadda Habar Jeclayna lagu wareejinaya? Xalayna halkay ka timi? Waan idin weydiinaya, ma xisbi saddexaad baa ina Caddo Guday? Hoy, xalay baan idin lahaaye, war ma xisbi saddexaad ba? Sababta haddaba walaayadda u wareejinaysaan baan idin sheegaya. Waa arrintii ururada. La liqi maayo. Ila nin gabadh ku wada fadhiyaynu inagu nahay, dadweynaha maahiye. La liqi maayo. Candhuuftaada dib u liqina, Suldaan Guuleedow. Sagaalka Habar Jeclow, candhuuftaada dib u liq. Ina Caddo Gudiyeyna Madarow, liq. La liqi maayo. Ku dhacee dadweynaha ku horkeenaysaan, ku horkeenaysaan nimanka hamiye digle ee Burco fadhiya ee uu aadahaya ee guddida isku sheegaya. Waxaan idin leeyahay, haddaydaan ku jirin hadda TV-ga soo fadhiista. Ninku warkiisa waa caddeeyey. Muuse Biixi ee TV-ga soo fadhiista. Caddo Gud iyo Suldaan Madartuu aaminsanya, idina waa ogtiinana waan ogo, gambar baynu ku wada fadhinahay. Soo fadhiista TV-ga. Dadweynahani urur raalli kama aha inay kala daataan ay kala yaacaan. Aniguna raalli kama ihi. Haddaba maqlaysaa? 6 sanaan bartaa u fadhiyey.
In reerkaasi mid noqday, qadiyadooda mid noqdaan, inaa inta saaruukh soo dhex dhigtaan la kala yaacay. Habar Jeclo ka soo shaqaysay oo idinku yidhahdeen: "Maalkii annagaa idiin haynaa, codkiina annagaa idiin haynaa, taladiina annagaa idiin haynaa." Habar Jeclada waxay idiin haysaa waa tii? Mayna ka Xirsiya nala fadhiya labada reer Raaga wataa? Ma ninkan reer Daahir ee City Plaza iyo jeegaantii dhisaya? Ma ninkii Muuse Abokor ee kahda watayba? Waa iyo Habar Jeclada inoo imanaysa, mise Cimraan iyo Sumbuur baa caawa wadataan? Labadaasaa cidlo taagan oon tale la weydiin oo ah sideed qoyse. War ma Cimraan iyo Sumbuur baa nagu wareejisay? Saashaan idin weydiinaya waa taa. Reeraarahan kale nin waliba go'aan buu u samaysanyay. Innagu reer Raaga ma nihin, Xaashi iyo Kaahna ma nihin, Xirsina ma nihin. Xirsi waa xisbiyo tale iyo siyaasad baanu ku wada soconay markii ummadii meelu fadhiday, laakiin annagu Xirsi ma nihin oo Xaashi ma nihin oo ninka reer Daahir ee jeegaantii dhisaya ma nihin ee City Plaza fadhiya. Odayga Suulamadow ee Qolulugud ka hadlaya yidhi waa Garxajis iyo inta kale kaana ma nihin. Ina Suldaan Guuleedoo yidhi bahdilaad aan idinku qasbo oo taladu waxay noqotoon idinku taageeraya iyo Dahabshiil iyo saddex qof oo meesha socda inay inagu yidhaahdaan annagaa dhaqaalana idiin hayno, codna idiin hayno, idinsoo saarayna ururada gala. Waa inta go-aanka odayaashu ku qaateen. Waanan ogaa imise habeen baan idinku yidhi: "Guuleed, Guuleed, Guuleed dahaye naga dhex bax, Suldaan Guuleedow." Ninka nimankan liqsiinaya ururada waa labadaa. Fadhigaa loogu taliyeyna Suldaan Madar iyayna Cadda Gude. Taladaynu gacanta waxay ugu jirtaa beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo hadday waxay nala doonaysana go'aan cad bay qaadan lahayen ee odhan lahayen: "Inamadayada Gooja Cadda waanu kala soo baxaynaa, abtiyaashay Dhulbahantana waanu waxa weeye miiska iyo gogol baanu dhiganaynaa." Haddaba maqlaysaan, dalkana in Gooja Caddana lagu gubo, buurta Gacanlibaaxlana lagu gubo diyaaruma nihin ee ha lagu soo noqdo xeerka. Ina Bixi wakbay ka odhan layd. Intaa miyay tiriyey wax idinla doonaysaa Habar Jeclo? Waa maya. Miyuu Suldaan Guuleed wax idinla doonayaa? Waa maya. Waxla doonkii iyo wanaaggii Habar Jecle idiin waday ay liqeen Suldaan Caddo Gude iyo ina Suldaan Madar waxay noqotay ururada qaata, ha laydin sanduleeyey. Aniguna haddaan nin waalan ahaa, adeerow, horta meeshii waxaan ka saaray maxay samayn karaan? Haddii maanta taladooda aa qaadataan, at least maxay samayn karaan? Meesha way ka baxda. Haddaa qaadan weydaanna rabitaankiinaan idinkula shaqaynayaa oo anigu idinka inta diidan baan la mid ahay. Soo caadii ma maqlaysaan? Dagaalka dhaqaalaha la isku haysteena intaasunbuu ahaa, in taladaa dhaqaalaha la hoos keeno iyo in lagala baxsado ay dadweynuhu gacanta ku hayaan. Dal waliba dhaqaalihiisii gacanta ayuu ku hayaa. Dhaqaalaha beesha iyada hoos gelin maayo sagaal suldaan oo Habar Jeclaa iyo sagaal caaqil oo Habar Jeclaa. Cadda Gude waxba kalamaan cararin, ina Suldaan Madarna waxba kalamaan cararin. Shalay markay buurta tegeenna waxay u tegeen dagaal ha qaadina oo weerar ha qaadina oo bartaa fadhiya oo ma madrasad baa inamadu boarding bay gelayeen. Ina Suldaan Madarow isna wuxuu yidhi: "Dagaal baan qaadaya oo waan xukumaya oo waan dilaya oo waan tooganayaa, soo dejiya." Haddaad maqlaysaa, ma inuu meesha ugu yimaadaad sugaysa? Nimanka bilaa gaadhiga ee labada laangurusale fiegaska kurta ka xidhan saaran insaanad iyo dhaqaalaba kuwan 100,000 ugu dhiibay aad akoonka ku haysataan Burco ee Siciid Qulumbiya sagaalka meesha fadhiya ay 100,000 ee dollar intay jeebka ku shubteen aa ku soo wada heshiiseen inaan dhaqaalahooda saani loo gelinin oo talada iyo dhaqaalaha reerkana aad dhinac u wada duwataan. Maya, goobjoog ka noqon maayo meel reerkani ku jabayo. Haddaa aqlaysaan, labayk allaahuma labayk baan ka taaganay. Idinka aqbali maayo, laydinka yeeli maayo, socon mayso, aqbali mayso. Haddaa maqlaysaan, ta dadweynaha soconaysaa. Haddaad dictator igu sheegaysaan iyo hadday igu sheegaysaan aragti meel fadhida, 11 sano ayaan shanna siyaasad idinkala shaqaynaya, madhalaysa oo macna ka keeni weydeen. 6 sanana reerkaa midnimadiisa meesha u fadhiyey oo indhaha iyo qalbiga iyo quluubtuba ila madoobaatay. Haddaa maqlaysaan, saakana haddaad tidhahdaan waxaad ka shaqaynaysay waa habaan mansuura oo Suldaan Guuleed baa la hoos fadhiya. Hadeer Muusaan hoos fadhiyi lahayn haddaanu Suldaan Guuleed hoos fadhiyayno iyo sagaal caaqiloo Habar Jeclaa. Habar Jeclana waxaan idin leeyahay, haddaa waxaysaan dastuur baa dalka yaallay oo lagu ballamay. Keena doorashadii madaxtooyada, ma haysa saare. Walaayad idinmaanaan siina, Cira idin siiyey, u keena doorashadiisii iyo xaqiisii dastuuriga ahaa. Keena 32 sano waxa taagan. Keena jawaabta cad ee qayb idinka idinka midii Saleebaan go'aanka cad u dhiibaya. Keena, keena waxaa ku keenteen Siiraanyo iyo Muuse iyo Samaale iyo Kaahin iyo 30-ka sanneed dambe inaa Burco ku dhistaan. Keena inay sukayo feeraarisaan. Hadday sukayo feeraarisaan, annaguna waxaan idin leenahay waanu sukiin feeraarinay. Qaata ina Suldaan Madar iyo ina Cadda Gude. Annaguna taladayadii annagaa qaadanoo leh, shacbiga yagaa leh, ummaddayadaa leh. Qaadan mayno ururo.
Hadday dumayso wax nagama gelin, haddii Gooja Cadda lagu kala cararayo wax nagama gelin, haddii dagaal sokeeye la gelayo dalbanaysaa wax nagama gelin. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi inaanaan urura qaadanayn, suma wallaahi inaanaan go'aanka aa keentaan waanu garanaynaayo.